Innagoo dad muslimiina 100% ah, innagoo arrinteenna dhammaysan karayna, annagoon cid kale u baahnayn, maanta inay gaalay noo soo gurmato oo Hargeysa ay u kala odayaasheedii u kala dab qaadayso waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waa waxaan ummaddan laga filahayn, waa waxa weeye dadka waxgaradka aan laga filahayn. Ayagii markay ismaqli waayeen ay isku indha buuxin waayaan. Walaalayaal, waynu la soconnaa waddankeenna xaaladda uu ku jiro iyo ismariwaaga iyo madaxadayga iyo dhawaaqyada hadh iyo habeen baxaaya een loo dheganuglayn. Waynu maqlaynaa waxa weeyaan durbaanada colaadeed ee waxa weeyaan in badan la tumaayo. Waajib iyo xil ayaa ka saaran dadka waxgaradka ah wax kasta oo soo kordha inay xagga wanaagga ay ka shaqeeyaan, wixii xumaan iyo dhibana ay joojiyaan. Waxa laysku hayaa waa adduunyo. Maanta madaxda qaranka jooga iyo maaragtay waxa weeye madaxda mucaaridka, waxa laysku haya waa adduunyo, waa kursi. Ummaddan waddo u samaynaynaa iyo ummaddan waxa weeyaan horumar gaadhsiinaynaa layskuma hayo, laakiin kursiga ayaa sababtu uu yahay. Kursiguna sidaa doonto dhaho, adduunyo ayuunbuu ku soo ururaya. Sidaa daraaddeed adduunyada oo lagu loolamo oo laysku dilo, diinta ayaa ku fasahaadaysa, aakhirada dadkaa ku xumaanaysa, noloshoodii baa ku baaba'aysa, horumarkoodii baa ku joogsanaya. Waxaa loo baahan yahay, dadku way iskhilaafaan, waxna waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu talagalay in waxaynu isku qabanno diinteedana iskula noqonno. Maanta itixaamaadkayna haysta iyo ayaan darradayna haysata waxa uu tusaale u ah innagoo dad muslimiina 100% ah, innagoo arrinteenna dhammaysan karayna, annagoon cid kale u baahnayn, maanta inay gaalay noo soo gurmato oo Hargeysa ay u kala odayaasheedii u kala dab qaadayso waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waa waxaan ummaddan laga filahayn, waa waxa weeye dadka waxgaradka aan laga filahayn. Ayagii markay ismaqli waayeen ay isku indha buuxin waayaan, intii sulxi ka taliskaana la maqli waayey, in maanta waxa weeyaan islaamo gaala ah ay u kala war qaadayaan oo kan u tegayaan ay kan u tegayaan, waa wax laga naxa weeyaan. Walaalayaal, waa meelaynu isdhignay oo Ilaahay aanu ina dhigin weeyaan. Waayo darre ummaddeen haysata, ummad kacaa kufaysa oo intaa soo taagnayd oo maanta inta baahi aynu leenahay aynu ognahay, abaarahayna haysta aynu ognahay, sicir bararkayna haysta ognahay, dhaqaalo burburkaynagu dhacaynu ognahay, caalamka waxa ka taaganaynu ognahay. Maxaa kursi loogu sii fadhiyi iyo maxaa kursi loogu tegay hadday ummadduba baaba'do? Haddii ummadba la waayo, yaad xukumi? Walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxda Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Wallaahi adduunyada waa laga tegayaa, Ilaahay baa la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Qof waliba wixii uu sabab u ahaa Ilaahay baa kala xisaabtamayo. Ilaahay baa weydiinaya, isagoo keligii oo qaawan ayaa weydiinaya wixii uu sababu noqday. Maanta waxa weeye kay ka gaajooda iyo ka haraada iyo ka xabadii ku dhacda, hadday dhibaata dhacdo, waxa weeyaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya ciddii sababtay. Askariga bixin maysa askari baan ahayo xabadda waan ridaye. Madaxweynaha bixin maysa madaxweynaan ahay waxbaan ilaalinaye. Mucaaridka bixin maysa kursi baan doonaye. Mid walba wuxuu mas-uuliyad ku lahaa Ilahay wuu kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Keligii baana qaadaya, qabrigana Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, wax badan baa maanta inoo dhisan, wax badanna waynu badbaadinaynaa haddaan la isyeelyeelahayn. Waxa weeyaan waa la kala bixi karaa, wanaaggana waa la gaadhi karaa. Ilaahayna wuu arkaya nin gardaran, ummadduna ciddaa isyeelyeelin cid gardaran way arkaysaa.
Ilaahay hortiisaana subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan qof walba la soo joojinaya. War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Waar dhawaaqyada baxaya ha loo dhega nuglaado. Waar wanaagga ha laga taliyo. Waar khayrka gacmaha laysku qabsado. Waa dhib badan baa jirtee, dhibtaa waxa weeyaan tuka weyn iyaynaan waddanka la gelin. Taas walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulkhayrka ee wanaagga isku dira ee sulxigaa ka shaqeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, waanu amray addoommadiisa intaa laga shaqeeyey. Ilahay wuxuu leeyay: fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana hagaajiya oo heshiis dhiga. Khitaabkaasi madax iyo mijabo wuu ku socdaa inay Ilaahayna ka baqaan, heshiiskana ay ka shaqeeyaan. Ummaddan waxa weeyaan wada dhalatay, meel kale tegahayn, Ilaahay isbaday, waxa weeyaan xumaan ha ka kala dhex shaqaysanina. Waxaa loo baahan yahay qof waliba kelmaddiisa inuu miisaamo. Dadka warbaahinta ka hadlaaya ee hadallo aan munaasib ahayn, hadallo markaa naxli iyo xumaan xambaarsan, cidday doonaan ha u jeediyaane ku hadlaya, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Kelmadda oo caalamkao dhan gaadhaysa ayaa qofna kelmaddiisa lagu farxaya oo loo ducaynaya, qofna la habaaraya, oo waxa weeyaan ay ku noqonaysaa shaambad xun oo ku taalla ay noqonaysaa.